Jimco weeye, jiifka ha laga kaco hablaheyga. Maanta waa maalin jimco ah. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa isdhaqid ama alaab jirka lagu dhaqdo isbuuclaa ah. Isbuucii hal mar ayaa sameystaa alaabtan, especially maalinka Khamiista iyo Jimcada ayaan jirka ku dhaqdaa. Ka faa'iideysta idin leeyahay, waa muuqaal idin muhiim ah. Isniin ilaa Axad ha jiifina ee 2 beri isbuuca jadwalka dhigta alaabtan oo sameysta, jirkiina ku dhaqda, isku qurxiya insha Allah. Waydan anfacaysaa, ma garateen? Like-ta saara muuqaalka, share gareeya. Sidoo kale ee jirka bis ma ahane, wejigana sidoo kale alaabtiisa waa idiin soo geliyay. Ilaa muuqaalka dhammaadkiisa daawada. Meesha waxaa soo dhigtay baaquli. Waxaa kaloo inta ku haystaa dilka Suudani. Aaday u fiicantahay dilkada, maqaarka way qurxisaa, way nadiifisaa. Dilkadii iyadoo buuxda soo qaatay, waxaa kusoo shubay baaquliga. Dilkada anigaa sameystay, wax walba ayaa ku jiro. Hablo, haddii aa rabto inaa idiin soo geliyo, commentiga kusoo qora. Waxaa waaye awal waa gadgadi jiray, hadda laakiin waan iska daayay. Anigaa sameysto, meelaha ku shubto insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Dilkadii ayaa meeshaas kusoo shubay. Kani waa niila powder. Niilaha aada u fiican yahay isagane, niila makhribi aada iyo aada u wacan. Kuma badinin, just wax yar ayaa kusoo darsaday. Kan waa kii laga sameynaya black mask, aada u fiican yahay isagane. Dhuxul waaya umaleynahaa, dhuxul shiidan. Black mask yaa ka sameystaa mar walbo. Muuqaalka dhammaadkiisa ka arki doontaan sidaa u sameysta black mask. Kan waxaa waaye face mask, aada u fiican yahay, waxaan ku darsadaa alaabtaas. Kana waa scrub, isagana aada u wacan yahay. Inta badan scrubyada aniga wejiga maba marsadaba, waxaan ku darsadaa alaabaha jirka lagu dhaqdo. Marka waa kaas, saas ogaada. Bariis ay ka sameysan tahay maskigaas, waxayna leedahay shuruurac yar oo markaa keligeed hadaa ku dhaqanaysa xataa waxaa waaye wuu ku nadiifinaa, magaratay, bariiskaas. Kana waxaa waaye black maskiga, smooth waa, aaday u fiicantahay iyadana. Waxaa waaye wejiga xataa waa marsadaa, ee qurux ayay kaa dhigaysaa, ma garatay. Xoogo waxaan ku nacay kuleel, markaa marsado waxaa waaye wejiga holcaayo, waa ku gubanaa, ma garatay. Marka ma aqaani mida feega miya, waa garan waaye, sababtoo ah markaa marsado holac wejigii baa i hurayo. Marka waa iska dhaafay, jirka ayaan ku dhaqdaa inta badan black maskigaas. Okay, kani waxaa waaye gel waaye. Gelka aada uu caraf badan yahay, shower gel aada u fiican waaye isagana. Keligiisa hadaarta ku qabeysan kartaa, laakiin waxaa waaye muhiim waa inaad ku darsatid alaabaha jirka aa ku dhaqanaysid. Waxaa kaloon ka maqnayn alaabahan waa inaad difin u yeeshaa, difin badan ku dartaa yacni. Kana waxaa waaye isagana scrub kale waaye, Aflaxayal, aada u fiican yahay, laakiin waan gedgedi jiray, isagana waan joojiyey gedistiisa. Marka hablaheyga, isagana waa kusoo darsanaya. Adoo ayuu scrub ku yaala ayaa ku darsanaysaa, muhiima kuwa haysta inaa haysatid. Alaabta jirka lagu dhaqanayana waxaa muhiim ah mar walbo waa inaad kusoo darsataa wax maxay ahayde qoyaan leh ama difin leh, biyo kama wado. Saliidaha kuwan aaday u wacan yihiin, saliidan aaday u fiican tahay, maqaarka way dhalaalisaa, way nuurisaa. Xataa haddii aad tahay gabar aan dawo marsanin, keligeed hadaa marsatid maqaarkaa quruxay ka dhigaysaa ku dhah. Saliidaas jirka dhanay u fiican tahay. Kana waa carrot retinol, ayadana waa iska saliid caadi ah, aada ugu isticmaalaa waxyaabahan oo kale, wejiga maaha laakiin jidhka inta badan. Marka waxaan kusoo darsaday iyadana inta saa horeen kugu sheego, waa inaad difin u yeeshaa waxaa jirkaaga ku dhaqaysa, haddii kale jirkaaga dufaa ka kaceyso hadaa ku darin. Kan waxaa waaye shower gel, aada u caraf badan, aadaa u jecelahay, barfuun barfuun camal oo carfaa. Marka waa ku darsanaya aniga. Waxaa waaye alaabtan jirka ku dhaqanaya inay caraftaa jecelahay. Marka hadda saa ujeedin waa kusoo darsaday, ma badno, just waxyaraa kusoo darsaday. Sidaas ayay noqotay, intaasayna ahayd alaabtii aan isku soo dardaray. Wax kale oo lagu daraayo ma jirto. Intaan ayaa waxaa rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo. Dee waxaan ku dhahay ka sheekeyn male alaabtan carafteeda. Waxaan ku dhahay maqaarkaagani markaa kasoo qabeysatid, waxaan ku dhahay buskudaa noqonay adi dhan, qurux iyo caraf. Sidoo kale alaabtan waxaa waaye waa inaad la gashaa musqusha, qoorta ilaa lugaha aad marisaa, gloveski gacmaha gashataa, kadib aad ku scrub gareysaa jirka. Xoog maaha, tartiibtoole ku scrub garey jirkaaga dhan, meelaha madmadow meel walbo mari, kadib ku scrub garey. Adi waa inaad 10 daqiiqa camal jirkaaga le ku mashquushaa, ma garatay?
Isbuuclaa waxaa loo dhahay saas waaye, isbuuci le hal mar la sameeyaa saas. Intaa ogeen shaxdaasa ogaato, sababtoo maalin kasta qof scrub isku dhaqaya ma jiro, mana loogu talagalin maqaarka in lagu dhaqo scrub maalin walbo. Marka insha Allah saas ogaada, sababtoo ah haddii aad maalin walba sameysid, wuxuu kaa dhameynayaa difinkii jirka uu soo saari lahaa iyo wixii uu kaa dhameynaya. Adigana waxaa waa jeexjeexa ka qaadaysaa iyo stretch marks. Marka insha Allah isku daya inaad fahantaan, isbuucii laba mar hadaa marsatid okay. Waa intaana sameynayana aaday u badantay, sax? Waxaa rabaa inaan dhalo ku shubto oon meel dhigto. Waxaa waaye mar walba ma jecel inaan sameeyo. Marka waxaan gelinayaa meel qabooban, fridge-ka qeybta hoose. Adigu wuxuu ahaynayaa hal isbuuc camal ama 2 isbuuc. Keligeena maa, waa badannahay. Marka saas darteeda waa badsanaya, dhalaa ku shubaya. Gabdho, alaabtan maqaarkaaga qurux ayay ka dhigaysaa, dhaldhalaal fiican ayay siinaysaa. Dee waxaan ku dhaha waa isku kaa wada ekeysiinaysaa, madmadowga dhan ayay kaa saareysaa. Ka wardoona ayaa idin leeyahay insha Allah. Waana hubaa, waxaa aniga hubo waay waxaa idiin soo gudbiyey. Marka insha Allah isku daya inaad sameysataan oo isku qurxisaan scrubyada. Waxaa waa isbuucii hal mar, maasha Allah, maqaarkiina oo u baahan yahay, ma garateen? Maxaa yeelay maalmaha kale maalmo shaqo waaye. Maalinkaas ugu dambeeyo way fiicanta inaad jidhkaa ku dhaqad. Haddii aad tahay gabar aroos kale rabto, haddii aad tahay gabar umul ah, alaabtan sameyso, insha Allah way ku caawin doontaa. Sidoo kale intaan kuma ekeysiinin, maadaamay Jimco tahay, waxaan samaystay alaab wejiga aan marsanayo, ayadana ka faa'iideysta. Baaquli yar ayaa inta soo dhigtay. Waxaan kusoo shubay dilka Suudani oo wax yar ah. Kani waxaa waaye caano booro, isagana aada u fiicanya, maqaarka uu qurxiyaa. Labadaasa isku soo darsaday. Kabacdii waxaa meeshan ku haystaa saddexdan shay. Choiceka adiga iskale, midkaa rabtid ayaad ku darsanaysaa. Waa black mask, kana waxaa waaye Nila powder, kana waxaa waaye face mask Cosmo. Saddexdaas shay midkii maqaarkaaga uu la qabsaday ayaa ku darsan kartaa alaabtan. Aniga aada iyo aad waxaa ula qabsaday face maskiga, black maskigana ujeedaan, laakiin kani waxaa waaye waa kii Nila powder, kana waxaa waaye tii shiidneed waaye, madoobeed. Midaa jeceshaa markaa adiga. Maadaama ani maqaarkeyga too dry yahay oo maxeeday qaleel zaa-id yahay, alaabtaana ku darsadaa face maskigan. Haddii aad rabtid difin inaa u yeeshidne, dadka qaleelka leh hadaa tahay, waxyaroo saliida ku darsanaysaa oo maqaarkaaga uu la qabsaday. Ani laakiin waxaa waa kusoo darsaday yogurtkan. Yogurtkan plain waaye, aada ugu fiican yahay maqaarka. Intaas markaa isku soo darsatid, waad isku qasaysaa. Kabacdi ayaga ku bilaabeysaa maalinkaaga, ma garati? Wejigaa marinaysaa iyo qoorta. Kabacdi waxawaaye waa ku joogeysaa. Kabacdi alaabti kala idiin qasay ayaad jirka dhan musqusha intaa la gashaan soo marsanaysaan. Waxaan ku dhahay time is siinaysaan, ma garateen? Marka wakaasaa black maskiga. Markii saan loo sameysto aada iyo aada u fiican yuu qabooban yahay, xataa wax dhiba kuuma keenayo, qurux moogiye wax kale kuma yeelayo. Marka intaas aa idin tusay, hadhihin face maskiga, hadhihin body maskiga ama scrubka. Intaas markaa kasoo dhamaatiin, hablo, jirka saas yaa lagu dhaafin. Waxaad marsanaysaan saliid ama kareenka Vaseline Coco Glow la dhaho, waa garanaysiin, cocoa butter aada ugu fiican yahay maqaarka. Maxaa yeele difinaa u baahan tahay. Intaas dhan jirkaada kusoo dhaqday, kabacdi waa marsanaysaa. Wejigaaga ayaa maskiga marinaysaa. Waxaa ku joogeysaa adiga 15 daqiiq ilaa 20 daqiiq. Hadaa waqti haynin, waxawaaye 15 daqiiq. Hadaa waqti haysidna, ilaa 20, 30 daqiiqa kuu marsanaado. Kabacdi waxaa iskaga dhaqaysaa biyo caadi. Alaabtan waxaan ku dhahay isbuucii saddex jeer waa inaad ka marsataa. Yaa aada iyo aaday idin anfici doontaa, hubaal waaye. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. I hope maanta waxaa waaye waa ka faa-iideen muuqaalkeena, alaabtii jidhka, alaabtii wejiga. Dee waa idin hagar baxay, hablo. Adinkana isku daya inaad liketa ii saartaan, please. Maxaa yeelay waan ku daalay, waa idin dadaalayaa. Adinkana walaalaha qalbiga, dhiirigelinta waa xaggiina. Isku daya inaad i dhiirigelisaan, liketa iyo sharekaba ii saartaan. Aadaa idinka mahad celinayaa intaas waxaa waaye ii sameysaan. Waxaa waaye madaxa ii saarantiin dhammaantiin aada iyo aad. Inta nagu cusubna gacmo furan kusoo dhawaada. Inta hore noola joogtayne madax saraa tihiin, ma garate? Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa.
Bye bye.
Iyadu maaha mid kibir badan oo isla weyn, laakiin waxaa jira dadaan cajibin. Maaha dadka mashaakilka iyo khilaafaadka jecel, laakiin weligeed xaqeeda kama tanaasulto. Maaha midaan la fahmi karin oo xidhxidhan, laakiin ma jecla inay dadkao dhan la kaftanto. I aamin, cidna ma dhibsato oo ma necba, laakiin waxaa jira dadaan qalbigeeda boos u lahayn. Ma aha mid madax adag, laakiin ma jecla inuu qofna ra'yigiisa waajib kaga dhigo. I rumayso, ma waalla, laakiin waxay maskaxdeeda geliso waxay jeceshahay inay qabato. Qofna ma xumayso oo kama tagto, laakiin qofkii xumeeya.